Walaashay iyo walaalkayba inaan dhaho guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba, iyada oo mar walbaba aan leeyahay Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa farxad inaad ku noolaataan, guurkiinana uu noqdaa kii lagu nastay oo lagu nagaaday. Waxaan leeyahay walaalkay Xirsi Maxamed Caynab iyo walaashay Aamina Xaaji Ciise Yuusuf oo meherkooda uu ka dhacay dalka Maraykan, gaar ahaan Minnesota. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba, iyadoo halkaa ehel iyo qaraabo intaba ay isugu imaadeen, la isuguna hambalyeeyay guurka quruxda badan ee halkaa ka dhacay. Dhammaan marka waxaa hambalyeynayo, dhammaan waxaa hambalyeynayo oo hambalyada diraayo Aamino iyo Xirsi, waxaa wada diraayo dhammaan asxaabtii ay iyadu runtii la dhaqantay, la ceeshtay, ay ahaayeen hadal wadaagga iyo fikir wadaagga intaba ay ahaayeen bulshadii ballaarayd ee Soomaaliyeed ay ku dhex jirtay inta badan, oo ay ahayd baraha bulshada qof caanka ah, runtii wax walba oo wanaag ahna looga bartay. Waxaa kaloo hambalyaynayo dhammaan ilma Ciise, ilma Xaaji Ciise Yuusuf dhammaantood dalka meel alla meeshay ka joogaan, UK to Maraykan, insha Allah biidnillaah, Yurubada oo dhan meelahay ka joogaan oo dhan, ehel ahaan tan iyo dalka Soomaaliya meel kasta adduunka ka joogaan. Gaar ahaan haddana waxaa sii hambalyaynayo ilmo Maxamed Caynab oo iyaguna dhammaan gaarsiinayo hambalyo iyo bogaadin gabadhooda iyo wiilkooda guurkooda. Gurinagii guurkiina guri khayr guulow ka yeel baan leenahay insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Aamino waxaa runtii ku xirnaa dad badan oo wanaagsan oo baraha bulshada kaga xiran, sida barbaarinta caruurta qof waday bay ahayd, qof arrimaha bulshada aada ugu takhasuustay oo aada u taqaanay ahayd. Waxaa kale oo jirtay badbaadinta bulshada intii kaga xireed oo dhan. Aniga oo wakiilka ah ayaa waxaan gaarsiinayaa hambalyo dhammaantood, ehel iyo qaraababa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan gudageli doonaa wixii aniga xaggayga iiga aadanaa, maadaama la isleeyahay Warsan hal abuur haddaad leedahay bal aanu kaa aragnay. Inkastoo hargab uu hayo waayadan dambe oo dhuuntaydu ay inta badan, maxaan ku idhaahdaay, ay xiran tahay, waxaan rajaynayaa in wax kheyr qabay Allaha raxmaanka ah nala kulmiyo dhammaanteen. Bilow wanaagsan, bismillaah.
Bisinka Yaasiinka saliixigan bilaabaya, baryaa Ilaahbaan hayaa hayoonan baaqaanayn, Qur'aanka barakahaysan iyo hodiiniyadan ku fuuray. Allaha barakeeyo arooskeenna bahawirkale.
Nacam billaah.
Xirsiyow niman maaher iyo homalqabyaha ku dhaalay.
Wakaas.
Magacyaa waa intaa tihiin meesha sare ku yaal. Martida dadka soo horo umahadoo dhan mahadiyeen. Murtida iyo gabayga taariikh mug weyn lahaa.
Sax.
Milgaha iyo sharafta kumaha Muuse reerka mudan.
Wakukaa.
Midihii Liibahan hartiyo homahera ku dhalay.
Wakaas.
Midii Liibahan hartiyo homahera ku dhalay. Magacya wayntii la hubahaybad ku mayrsan tahay.
Nacam bilaah.
Liiban gasho mudan raggii mid gobaha ku dhalay.
Wakukaa.
Maasha Allahu iyo maantaad waa muhiim.
Nacam bilaah ba.
Aamiinoy niman caaqil iyo caalimaad ka timi.
Sax.
Cisiga gobanimada waa reerka looga haray.
Haye haye.
Cilmiga iyo diinta waa hareera wada codkaara. Ciriqa laga beheray ma Jehertanka cadda maray.
Haye haye.
Cududa la yaqaana iyo calima ku dhalay.
Wakukaas.
Cali Saleebaan rag culus
buucad ka hogayaal. Cali Saleebaan rag culus buucad ka hogayaal.
Amina iyo Xirsi guurkooda waa cajiib.
Haye.
Gurigalkoodiyo go'aankooda noo gudbiye.
Nacam bilah.
Gacalka loo digayo
goobtiina loo camiiray. Haye haye.
Garbehaynagu tahaynahan cawa wada galbeeno.
Haye haye.
Gabay waxaan haya
Geheerarna goobta dhigo. Gabay waxaan haya geheerarna goobta dhigo. Sida.
Amina iyo Xirsi jacaylkooda waa mid jiro.
Haye.
Jillihi
Haka weheye jacayl baana loo qabaa.
Cayaaro kala
Jahada goobtii ha loogu jaaro.
Xubbiga jarahiisa
qaba hateenayoosan jaabin.
Oo xaasid kala jabi
Iyo xahayn dabkayoosan gaalin. Xiga haliya xididba gooreegeenna lagu xamdiyo.
Xiga haliya xididba goore
Reegeenna lagu xamdiyo. Nacam billah, amiin.
Oo cilma
Adarage amihinay caloosha dhowr. Oo cilma adarage amihin
caloosha dhowr. Cindiga iyo laabta sameherkaagii waa camiran.
Wakukaa.
Caruur qurux badan oo cilmihigiina wada taqaan.
Haye.
Oo caaqil saygaaga hadahalkiisii oo cudoon. Walaalayaal caana garahabkaaga soo camiiray. Caqlihi badan hooyada haban cidkoola simayn.
Wakukaa.
Oo Ciise yare oo cindihigayga aad ku yiil. Ilaahay caadil garabkiisa kama celin.
Aamiin.
Ilaahay
Ilaahay caadil garabkiisa kaama celin. Ciise Yare waa wiil yaroo aan jeclahay runtii, Aamino caruurteeda ka mid ah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba kii caruurta kula koriyo, kii garabkaaga istaago, kii booskii kaa bannaanaa buuxiyo, Allaha raxmaanka ha kaaga dhigo. Gabadhu waxay jeceshahay markay guur intay soo marto guurkeeda uu ka hallaabo, ay haddana caruuray haysataa, laakiin ninkeedii waktigii islama qaadano, islama dhammaysan, laakiin caruur bay hooyo iyo aabbo u noqdeen oo ay dhaleen, laakiin waqtigii iyagu isa siin lahaayee fiicnaa waa dhankooda ka baxay. Marka ay guursato nin kale, waxay jeceshahay run ahaantii inay hesho kalsooni badan oo ninkaasi ka hesho, inay ka hesho garab badan ninkaasi, inay ka hesho jacayl badan. Runtii mararka qaarkood waxaad isleedahay kii hore oo caruurta ku maxaan ku rahdaa wada dhasheen, the farasti kusoo guursaday, muxuu kan u noqon waaye? Waa markuu kuu fiican yahay ninka oo ku wanaagsan yahay, adigana saa inaad dhahdid baan Ilaahaygii raxmaan ahaa kaaga rajaynaya, oo mid wanaagsan oo barakaysan oo khayr qabo in Ilaahay kaaga dhigo. Allah raxmaanka guul iyo gobonimo ha ku siiyo. Aniga oo ah Warsan Sheekh Maxamed ama Faadima.